الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigii 15aad ee ka mida duruusta kitaabka Mukhtasar Daa'i waddawaa. Caawa ay tahay 23kii shahrullahi Muxaram 1447. Waxaynu ku jirnay cuquubaadka dunuubta iyo macaasida. Sheekhu raxmatullahi caleyh raxmatan waasica uu kaga hadlay, oo runtii aada iyo aad sheekhu uga soo hadlay cuquubaadkaas oo ah alcuquubaat alqadariya, cuquubaadka Ilaahay subxana wa tacala qofka uu u qadarayo haddii dunuubta iyo macaasida qofku uu ka caado dhigto uu ka toobad keeni waayo. Alcuquubaat alqadariyatu alatii yuqadiruha Allahu caza wajal cala asxaabi almacaasi wadunuub, cuquubaadka Ilaahay uu ku ciqaabayo ee qadariga ah ee qadaran qofka ugu dhacaysa. Waxaynu maraynay labada ugu dambeeya cuquubaadka qadariga ah. Qaala raximah llah: wamin cuquubaatiha anaha tubaacidu can alcabdi waliyahu waanfaca alkhalqi lahu waansaxahum lah. Wamin cuquubaatiha, cuquubaadka dunuubta waxaa ka mida, annaha tubaacidu, inay ka fogeynayso, can ilcabdi, addoonka inay ka fogeynayso, waliyahu, weligiisii, gargaarihiisii, wa anfaca alkhalqi lahu, iyo ka u waxtarka badan ama u nafciga badan, wa ansaxahum lahu, iyo cidda ugu nasteexa iyo waxa weeyaan yani khayrka inay la jeceshahay, yani cidda ugu badan ee khayrkii wanaagga la jecel ayay macaasida iyo dunuubta qofka ay ka fogeynayso, ayaa qofka ay ka fogeynaysaa. Waman, iyo cid bay ka fogeynaysaa, sacaadatuhu fii qurbihi minhu, qofka baraarihiisu iyo wanaaggiisu uu ku jiro dhowaanshiyaha uu dhowaanayo. Wa huwa almalaku, waa malagii, almuwakalu bihi, waa malagii qofka Ilaahay subxana wa tacaala uu wakiishay. Watudnii minhu caduwahu, dunuubtu qofka waxay u dhoweynaysaa cadowgiisa. Wa agasha alkhalqi lahu, iyo qofka ama cidda ugu qishka badan ee waxa weeye dunuubta iyo macaasida, yacni qofku marka uu ka caado dhigto waxa ay u dhoweynaysaa cidda ugu waxaweeye qofka neceb ee ugu qishka badan. Wa acdamahum dararan lahu, cidda ugu dhibaatayn badan ayay u dhoweynaysaa, wahuwa shaytaan. Faina alcabda, maxaa yeelay addoonku, idaa casa Allah, haddii Ilaahay uu caasiyo, tabaacada minhu lmalaku, malaku wuxuu ka fogaadaa biqadri tilka almacsiyati, inta macsidaasi ay gaarsiisan tahay, xataa inahu ilamaa iyo la yatabaacadu, malagu wuxuu ka fogaadaa oo qofka uu ka durkaa, canhu, qofka caasiga ee dembiga ku dhacay, bilkadbati alwaaxidati, ay bisababi alkadbati alwaaxidati, sababta hal been oo uu sheegay, masaafatan baciidatan, masaafo aada u fog ayaa shaydaanku qofka ayaa malagu qofka uu ka fogaada, uu ka durkaa. Halkan sheekhu wuxuu tilmaamaya raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, cuqubaadka qadariga ee macaasidu ay leedahay waxaa ka mid a in qofka malaa'igtuna ay ka fogaanayso, shayaadiintuna ay usoo dhowaanayso. Taasina runtii inahaa alrasiyatu kullu rasiya, waa musiibo aada iyo aada u weyn oo qofku hadduu gaaro heer shaydaanku qofka uu soo dhowaado, malakuna qofka uu ka fogaado, waa musiibo runtii halisa weeyaan. Baahi badan baa qofku uu qabaa malagga. Malag haddaad maqasho waxaad xasuusanaysaa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malag haddaad maqasho waxaad xasuusanaysaa tuma'niina, xasillooni, sakiina, raxmad, raallihaansho Ilaah iyo meel Ilaahay jecelyahay. Shaytaan haddaad maqashana waxaad xasuusanaysaa cisyaan iyo macaasi iyo Ilaahay subxaana wa tacaala laga gaaloobay iyo meel ciqaab iyo cadaab iyo cadho Ilaahay subxaana wa tacaala ay taallo. Haddaba qofka mu'minka ahi wuu u baahan yahay malagga. Wuxuu uga baahan yahay malagga, waxaynu ugu baahannahay markaynu soo jeedno waynu u baahannahay, oo marka la hurdo malagga waa loo baahan yahay, oo manta qofku uu nool yahay malaa'igta qofku waa u baahan yahay, oo marka uu dhinto ee malakulmowtku qofka uu imaado malaa'igta uu u baahan yahay, oo marka qofku qabriga u galo malaa'igta uu u baahan yahay, oo xaaladda qofku uu qabriga uu ku cidloodo in malaa'igtu qofka ay u wehel yeesho qofku waa u baahan yahay, oo aakhiro marka qofka lasoo saaro in malaa'igtu qofka ay gelbiso wuu u baahan yahay. Kullu haadana waxaa lagu helaa camalka saalixa iyo taacaadka iyo wanaagga. Kullu haada waxaa lagu waayaa macaasi iyo dembi. Xadiid ku jira fi Jaamici Tirmidi, Ayaa waxa uu tilmaamaya qodobkan sheekhuu tilmaamay ah: ida casa Allaha tabaacada minhu almalaku biqadri tilka almacsiya xata inahu laa yatabaacadu canhu bilkadbati alwaaxidati masaafatan baciida. Xadiidka Tirmidiga ku jira waxa uu tilmaamaya: idaa kadaba alcabdu, addoonku hadduu been sheego, tabaacada minhu almalaku maylan, malagu wuxuu ka fogaadaa mayl, waa masaafo aad iyo aad u fog, min natani riixi, qadhmuunka ka soo uraya darteed, urta qadhmuun ee dembigaasi uu leeyahy waa been qofku ku dhacay. Dunuubtu haddii ay uri lahayd ka warrama. Maxamed ibn Waasic raxmat ullahi caleyh, ka mida min culamaai salaf, wuxuu uhi Maxamed ibn Waasic: wallahi low kaanat lidunuubi raa'ixatun lamaa qadira axadu an yujaalisanii. Haddii dunuubtu ay lahaan lahayd ur soo urta, qof ila fadhiisan kari lahaa ma jirin. Subxaana Allah. Xadiidkaas wuxuu tilmaamaya ku jira Tirmidiga, addoonku marka been uu sheego, malag waa ka fogaadaa, waa ka durkaa masaafo aada u fog. Maxaa yeelay, waayo qofku uu soo uraa, malagu marka ur buu isagu dareemayaa, dadka kale aanay dareemaynin. Ilahay subxana wa tacala Qur'anka waxaa ku tilmaamay: waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin. Malaa'ig sharaf badan oo kiraam ah oo dhowran oo Ilahay subxana wa tacala uu dhowray oo Ilaahay uu ilaaliyey ayaa korkiina waxa weeyaan saaran oo idinka warhaysa. Idan baaraka allahu fiikum, cuquubaadka macaasida waxaa ka mid a malaa'igtu qofka inay ka fogaato, shayaadiintuna qofka ay u soo dhowaato, walciyaadu billahi caza wajal. Taasna horta iyaduna waa khatar oo qofka ugu filanba qofka in waxa weye shaydaan qofka uu ku soo dhowaado, malagna qofka uu ka fogaado, ugu filanba qofku inuu naco macaasida iyo dunuubta. Wa min cuquubaatiha, cuquubaadka dunuubta waxaa ka mid a annaha tastajlibu mawaada halaaki alcabdi fii dunyaahu wa aakhiratih. Macaasidu waxay soo jiidaa mawaadda halaaki alcabdi, maadooyinka, yacni wax kasta oo qofku uu ku halaagsamayo adduun iyo aakhiraba, macsi iyo dembi baa laga helaa. Fa ina adunuuba, maxaa yeelay dunuubtu, hiya amraadun, waa cudur, waa cudurro. Mata staxkamat, cudurradaasi mar kasta oo qofka ay ka tambataan, qatalat, jidhka qofka way dishaa, walaa budda, waana qasab. Wa kamaa ana albadana, sida jidhku, laa yakuunu saxiixan, aanu u noqonaynin mid fiyow, ila bigidaa'in yaxfadu quwata, saddex shay mooyaane. Jidhku saddex shay buu ku hagaagaa. Shayga koowaad, ghidaa yaxfadu quwatahu, waa inuu qofku helo tusaalaan anfac oo waxa weeyaan yani jidhkiisii qofka uu helo awood iyo cunto qofku uu cuno oo dabadeedna qofku ka helo waxa weeyaan yani karti iyo awood. Waistifraaqin yastafriqu almawaad alfaasidata walakhlaaq alradii'ata alatii mataa galabat calayhi afsadathu. Iyo qashinsaar, istifraaq, qashinsaar waa inuu helaa. Cuntadaa qofkuu cunay, cabitaankaa qofkuu cabay, waa in qashinsaar qofku uu leeyahay. Yastafriqu, oo qofka ka soo saaraya ama ka soo bixinaya, almawaad alfaasidata walakhlaaq alradii'a, wax kasta oo faasida, walakhlaaq iyo waxyaalaha dhex galay jidhka ee radii'a xun, allatii mataa galabat calayhi afsadathu, ee markastoo jidhka ay ka tanbadato fasahaadinaysa. Kaasina waa qodobka labaadoo waa waxyaalihii qofku maalan tusaalahaan kaadidii iyo wixii la midka qofku soo saarayay. Wa ximyatin yamtanicu biha min tanaawuli maa yuudiihi wayakhsha dararahu, waa inuu qofkaasi uu leeyahay ximya. Ximyadu waa maxay? Waa is ilaalin. Yamtanicu biha, taasoo qofka u diideysa, min tanaawuli maa yu'diihi wayakhsha dararahu, waxaa qofka dhibaya inuu qofku waxa weeyaan uu cuno, wax kasta oo qofka tusaalahaan dhibaateynayana qofku in wax weeyaan uu ka fogaado au ka dheeraado. Marka ximya waa diidmada qofka wax weeye ku jirta ee qofka naftiisu wixii wanaagsan ee waxtar u lena qofku uu jecel yahay, wixii xunna qofka u diideysa. Fakadalika alqalbu, qalbiguna sidaas si leeg, laa tatimu xayaatuhu ila bigidaa'in min aliimaan. Qalbigu sida jidhku ugu baahan yahay saddexdaa shay, ghidaa'un waistifraaqun wa ximya, sida jidhku ugu baahan yahay saddexdaa shay oo cuntada uu cunayo iyo qashinsaarka iyo ximyada qofka uu isku ilaalinayo, fakadalika alqalbu, qalbiguna sidaas leeg, laa tatimu xayaatuhu, noloshiisu dhammaystirmi mayso, ila bigidaa'in min aliimaani walacmaali asaalixati yaxfadu quwatahu. Qofkii wuxuu u baahan yahay cunto u baahan yahay, laakiin cuntadaas waa cuntada qalbiga, waa iimaanka iyo camalka saalixa. Waistifraaqin bitowbati nasuuxi yastafriqu biha almawaad alfaasidata walakhlaaq alradii'ata minhu. Waxaa kaloo u baahan yahay qashinsaar, wixii qalbigiisa galay ee qurunkii iyo wasakhdii iyo dunuubtii iyo macaasidii qofka qalbiga ka galay, qofku wuxuu u baahan yadana inuu soo saaro, oo sida jidhka waxa xuna ee gala Ama tusaalehaan mawaadka faasidka jidhka gala, kaadida iyo waxyaalaha la midkaa lagu soo saaro, ayaa qalbigina wuxuu u baahan yahay waxyaalaha noocaasa in towbad lagaga soo saaro. Towbaddu markaa wixii nadiifinaya qalbiga weeyaan. Wa ximyatin tuujibu lahu xifda asixati wa tajanubu maa yudaaduha. Wa ximyatin tuujibu lahu xifda asixa, iyo waa inuu ku jiro qofkaasi waxa weeyaan wanaagga iyo khayraadka marka uu badsado qalbigii waxa uu yeelanayaa ximyadaas. Qofku waxa weeyaan sixadiisa iyo waxa weeyaan caafimaadkiisa qofku uu ku ilaalinayo. Wa tajanubu maa yudaaduha, qofkuna uu kaga fogaanayo wax kastoo caafimaadkiisa dhaawacaya. Wa hiya cibaaratun can tarki isticmaali maa yudaadu sixa, waa inuu qofku ka tago wax kastoo caafimaadkiisa dhaawacaya ama waxyeelaya. Ayib, sheekhu raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, waad aragtaan tusaalayaal cajiiba marba dhinac. Ibn Alqayim raxmatullahi caleyh raxmatan waasica wagafara allahu lahu waraximahu raxmatan waasica waaskanahu fasiixa jannaati, marba waxa uu inagaga keenaya dhinac. Yacni qofka ta hore wax ku qaadan waaye, bal talabaaduna wax ku qaato, talabaad wax ku qaadan waaye, bal ta saddexaad, ta saddexaad bal hadad, bal ta afraad, bal ta shanaadna tijaabi. Yani runtii imka hadda wuxuu sheegayaa qodob aad iyo aad u muhiim ah oo macaasidu waxa ay keentaa waxa weeyaan sida jidhku uu u bukoodo ayaa qalbigu u bukoodaa. Jidhku waxa uu ku bukoodaa waxyaalaha tusaale ahaan caafimaad darrada ee qofku uu cuno. Qalbiguna haddaba wuxuu ku bukoodaa dunuubta iyo macaasida. Qalbiyada qaar baa bukooda oo xanuunku ku dhacaa ilaa xanuunku waxa weeyaan uu rido. Qalbiyada qaar waxaa dhacaa sida jidhka xanuunku ugu dhaco, xanuunku marka jidhka uu ka tambato qofkii loodhanaya hebel waa dhacay, ayaa laga yaabaa qalbiyada qaar inay u dhacaan. Sida xanuunku qofka hadduu ka tambato, xanuunkuna xanuun khatara uu yahay, marka dambe halis uu ugu noqdo qofku inuu dhintaba, oo ficlanba qofku xanuunkii u dhinto, ayaa qalbiyada qaarna dunuubta qaar ay u dhintaan oo qalbigaasuu noqonaya qalbi meyd ah oo aan nooleynba. Laakiin jidhkeenna waynu ka adagnaa, jidhkeenna waynu naqaanaa. Madax yar hadduu ku xanuuno marka waxaad u cararaysaa xagga dhakhtarka, laakiin qalbigaaga war ma u haysaa. Waxaa laga yaabaa inuu ku buko aanad war lahayn. Waxaa laga yaabaa bil in waxa waye qalbigaas maanta uu buko oo maanta qofka uu xanuunsanayay oo intaaba sakaraad qalbigu ahaa oo iska garanaysaay dhul jiif ama dhulyaal waxaynu nidhaahno qofka yani qalbiga heer noocaas u gaadhay. Haddana macaada laga yaaba qofka marka lagu dhaha kayfa alxaal, iska waran, wuxuu leeyahy waa boqol boqol, bash bash iyo barwaaqo. Maada is ogba qalbigu waa meyd, qalbigii naftaa iska sii guraysa, sakaraatulmowtkii baa haya. Marka halka qalbiga in lagu dadaalo, la meero, la nadiifiyo, la hagaajiyo, qalbiga laga shaqeeyo sida jidhkaba aynugu adagnahay, ayaa sheikhu wuxuu nagu baraarujinaya raxmatullahi caleyh raxmatan waasica qalbiga waxaa lagu meeraa lagu safeeya inay tahay towbad, istikfaar, alle ka baq, khashyada Ilaahay subxaana wa tacaala, muxaasabatu nafsi, naftoo qofku uu la xisaabtamo. Arrimaha noocana wallahi ikhwaani huwa alcilmu naafic, cilmiga naafic waxtar kale waa kan. Kutub fara badan oo kale aynu dhiganayno oo qofku uu baranayo oo had iyo habeen qofku ku dadaalayo, waxaa qofka uga qiimo badan kitaabka qofka inuu dhigto oo qofkii waxa weeyaan uu fahmo oo uu weeleeyo, marka dambena Ilahay uu waafajiyo qofku inuu ku camal falo. Oo cilmi keliya waxba tar maayo haddii maxay camalkii aanu raacin. Inagii sheegnay awalkii duruusta markaynu bilaabaynay sheekha caalimka la yidhahdo Sheekh Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin Albadr, xafidahu Allah waxafida waalidahu wanafaca bihima wakhatama lana walahum bilxusna, inuu yidhi min nicam illah, nimcooyinka Ilahay siiye waxaa ka mid ah anigoo da' yaro dhalinyaro ah ayuu Ilahay kitaabkani baray, Addaa Dawa. Markaasaan qaybay oo bartay oo akhristay oo ku intifaacay oo aan ku soo hanuunay oo Ilaahay subxana wa tacaala hanuun iyo waxa weeyaan uu iga siiyey cilmi badan. Marka xaqiiqatan ikhwaani, qofku naftiisa haddii aanu ka warhaynin oo qalbigiisa qofku cilmiyada qalbiga qofku aanu aqoon qofku aanu u lahayn, oo bukaanka qalbiga iyo xanuunka qalbiga iyo dawooyinka qalbiga iyo qalbiga waxa lagu daweeyo arrimaha noocaas qofku haddii cilmi aanu u lahayn, waxaa dhacaysaa wax fara badan oo kale qofku cilmi naafica uu moodayo inuu ku mashquulo, cilmigii naaficaana laga yaabo qofku inuu garan waayo ama qofkii uu haleeli waayo. Faslun alcuquubaat asharciya. Sheekhu markuu ka soo baxay cuquubaadkii qadariga ah ee qadarka, haddii qofku sidaa uu noqdo oo macaasida iyo dunuubta qofku ka caado dhigto, cuquubaadka noocaasabaa ku dhacaya. Markuu sheekhu ka soo baxay raxmatullahi aleyh raxmatan waasic, oo aan filayo taqriiban ilaa 60 qodob ayaa sheikhu inoo soo sheegay raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Hadda wuxuu u gudbi doonaa bal haddii 60-kaa qodob qalbigaaga haddii ay dhaqaajin weydo, bal hadda inaad xasuusato cuquubaadka nooca labaad ee loo yaqaano alcuquubaat asharciya. Fain lam tarucka hadihi alcuquubaat, Haddii ay ku argagax gelin weydo cuquubaadkan oo aad ka baqan weydo oo qalbigaaga saameyn ay ku yeelan weydo, walam tajid laha ta'hiiran fii qalbika, oo qalbigaagii ta'hiir iyo saameyn ay kaga tegi weydo, faaxdir alcuquubaat alsharciya alatii sharacaha Allah warasuuluhu cala aljaraa'im. Qalbiga waxaad ku soo xaadirsiisaa oo aad xasuusnaataa cuquubaadka nooca loo yaqaano alcuquubaat alsharciya, xuduudda Ilaahay uu sharciyey, alatii sharacaha Allahu cala aljaraa'im, taasoo Ilaahay dunuubta Ilaahay subxaanahu wa tacala qofku marka dembiga uu ku dhaco Ilaahay uu sharciyey. Kamaa qataca alyada, sida Ilaahay subxaana wa tacaala tusaale ahaan gacanta Ilaahay uu u jaray fii sariqati 3 daraahim, 3 dirham qofkii xada waxa la gacanta la gooy. Marka haddii si kale Ilahay aad uga baqi weydi, war bal gacantaada ilaasho, war gacantaada ilaasho, oo tuugnimadeedii si kale aad isaga ilaalin kari weydi, bal waxaad xasuusnaataa maxay? Wasaariq wasaariqatu faqatacuu aydiyahuma, bal hadda xasuusnow. Waqataca alyada walrijla fi qadci ariiqi cala macsuumi almaali wannafs. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jaray, yani wuxuu faray in la jaro gacanta iyo lugta qaaticu ariiqi, qofkii shuftada ahaa ee waddada ku jaray, calaa macsuumi almaali wannafs, qof maalkiisa iyo naftiisuba macsuum, qof sharcigu au ilaaliyey ah, oo sharcigu yidhi waxa weeyaan naftiisana yaan waxba loo sheegan, xoolihiisana yaan laga qaadin. Qofka waxa weye shufto ku noqda waxaa la yidhi xaddu lxiraaba, inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi dunya. Marka xaddu lxiraaba baa la yidhahdaa, waa shuftanimadii. Marka lugtii iyo gacantiiba alla jaro baa la yidhi. Washaqa aljalda bisawti cala kalimati qadfin limuxsan. Washaqa aljalda bisawt, hadda sheekhu wuxuu uga jeedaa aljilda, waa wax weeyaan jaldigu maaha jaldigii, waa maadaama sawt sheekhu hadda uu isticmaalay oo sawtku ay tahay ushii, jildi wuxuu uga jeedaa waa jidhkii. Washaqa aljilda, jidhka ayaa waxa weeyaan sharcigu waxa uu sharciyeeyey in waxa weeyaan la xanuujiyo bisawt, oo ul iyo dhengad waxa weeye lagu xanuujiyo, calaa kalimati qadfin limuxsan, hal kelmad oo qofka ka soo baxday oo uu ku duray ama uu ku qadfiyey qof muxsan ah oo dhowrsoon, uu yidhi waad zinaysatay, ama yaa zaani, kaaga zinaystow, ama yaa luutiyu, waxay keenaysaa in qofka la jeedlo oo la garaaco. Waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhada'a fajliduuhum imsa 80 jalda. Saddex xukum oo kale culculusna waa la sheegay. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada waulaa'ika hum alfaasiquun ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina allaha gafuuru raxiim. Taasina waxa laga soo reebay labada xukumee dambe. Marka fajliduuhum iyo hum alfaasiquun iyo laa taqbalu lahum shahaadatan abada, alla jeedlo 80 jeedal, markhaatigooda yaan la markhaati gashan, warkooda yaan la dhegaysan, waa faasiqiin Ilahay daacadiisa ka baxay. Waa hal kelmad oo afkaaga ka soo baxday, walciyaadu billah caza wajal, oo qof mu'min ah, muslim ah, muxsan ah, dhowrsoon, cafiifa, nin an noqdo, gabadh an noqdo, kelmadaad ku hadashay oo tiri wuu zinaystay ama way zinaysatay, iyo alfaada la macno ah ee waxa weeyaan ee la midka ah ee xukunka laftigiisa qofkuu ka fahmayo, waa khatar wey sheekh. Ayib, waabaad aragtayba isagoo zinaysanayaad aragtayba, maxaad samaynaysaa? Waa caadi soma markaa yaa waad odhan kartaa markaa waabaad arkaysaba, indhahaagaad ku arkaysay, waad arkaysay 100% isaga oo zinaysanaya, waad odhan kartaa somaha waa zaani? Jawaab la, ma odhan kartid. Wallaahi haddaad ku hadasho yaa weylak wayaa sawaad leylak. Ayib, markhaati labaad baad heshay, laba nin baad noqotay, waxaad aragtay isagoo xumaanta samaynaya, ma hadli kartaan, kelmad kuma hadli kartaan wallah. Ayib, saddex markhaati baa arkay qofkii oo samaynaya waxa weeyaan xumaanta, ma ka hadli kartaan. Afarta markhaati markay dhammaystirmaan oo afar markhaati ay arkaan xumaantii halkaa ka dhacaysa, oo afar markhaati ay arkaan dembigii oo cad oo buyuur ah, xubnihii xaaraanta ahay oo isku jira, markaasay hadli karaan, odhan karaan waxa weye qofka xadkaa laga og. Haddii kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi faid lam ya'tuu bishuhadaa faulaa'ika cinda Allahi hum alkaadibuun. Waxaa dhacay waqtigii Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaa in qof lagu ganay arrinka noocaasa, Afar markhaatina loo keenay, saddex waxay yidhahdeen xumaantii oo si fiican u cad baan arag. Midna wuxuu yidhi, wallahi anigu wax xun baan arkay, laakiin hawsha saad u doonaysaan anigu ma, laakiin wax baan arkay, waxaan fiicnayn. Saddexda kale laakiin hawshii markhaatiga lagu gelayo dhammaystiran bay arkeen. Cumar radi Allahu canhu ardaa wuxuu yihi aljald alxad, afartii wuxuu ka ogay xadka. Alislaam cadiim ya sheekh, islaamku siduu u ilaaliyo qofka sharaftiisa, qofka cirdigiisa, qofka karaamadiisa, iska hadal maasha. Keliya waxaa laga soo reebay hal xaalad baa laga soo reebay, hal xaalad baa sharcigu ka soo reebay. Waa xaaladee yaa sheekh? Hadduu qirto taas iyadu waa meesheeda de, hadduu qirto iyada ka hadli mayno, iyadu barnaamijkaas iyadu waa afartii markhaatiyadu de waxba hadduu isagu qirto uu yidhaahdo xumaantaasaan ku dhacay, isagu yidhahdo uu qirto sidii Maaciz radi Allahu anhu ardaa u qirtay, nacam, aliqraar xuja qaasiratun cala nafsi, qofka naftiisa wax weye ku taa laftigeeda hadduu ka noqdo oo marka dhagxantii lagu bilaabay, hawshii lagu bilaabo, ama wax weye jaldigii lagu bilaabo, waar beenta bay ahaydba, faraha laga qaadaya, cid wax u raacaysa meesha. Maxaa tii Cabdiraxmaan? Yaa salaam. Keliya sharcigu wuxuu ka soo reebay hal xaalad oo khatar ah. Ninbaa gurigiisii buu galay, walciyaadu billahi caza wajal, ehelkiisii buu arkay oo xumaan nin kale la samaynaysa. Xaaladda noocaas muxuu samaynaya? Hadduu aamuso waa khatar, hadduu hadlo waa afku uu sallax dhig buu yidhi, waxbay dhigi jiray, hawl culus weeyaan. Nabigaa loo yimi, yaa Rasuul Allah, maxaanu samaynaa? Waaye ara'ayta in wajada rajul axaduna imra'atahu cala amrin cadiim, in takalam takallama biamrin cadiim, hadduu hadlo waa khataru ku hadlo, wain sakata sakata cala mili dalik, hadduu aamusana wax khataru la aamusan, wax khatara ayuu la aamusan, waa xaafadiisa, waa cirdigiisa, naftiisa ayaan siinayninba. Sharcigu waa ka soo reebay, dhaaro gaaraba sharcigu wax weeyaan u sheegay oo waxa weeyaan iyo markhaatiyaal qaadiga agtiisa in ay imaadaan, in waxa weeyaan hawsha noocaasa ninku waxa weeyaan uu ku caddeeyo, uu yidhahdo gabadhayda waxaa samaynaysa ayaan arkay, dabeedna afar dhaarood uu dhaarto, oo dabeedna marka dambe dadna uu yidhaahdo lacnadda Ilaahay korkayga ha ahaato haddii aan ku been abuurto. Gabadhuna saasileegeeduna afar goor bay dhaaranaysa, marka dambe waxay odhanaysa cadhada Ilahay kor, waalkhaamisatu an ghadiba Allahu calayha in kaana min asaadiqiin, wa ana ghadab Allahi calayha in kaana min asaadiqiin. Khatar weeye sheekh. Marka qadfigu sheekh wax sahlan maaha, dadkeenu wax iska fudud waa lagu kaftamayaa, marka qaarkood waa la isku caayaa, marka qaarkood waxa weeyaan kelimaadkii noocaas ahaa waxa weeyaan aad iyo aad wax aad u foolxun weeye runtii. Waxyaalaha yani khatarta ah dadkeenu aad baa xagga cayda iyo waxa weeyaan waxyaalaha waliba noocaasa ku saabsan. Bal waxaad ka warantaan hooyo ilmaheedii ku leh garacyo, ilmaheedii iyadoo ay dhashay waxay ku ka yimaadaan, yadiiba xataa dee yadii laftigeediiba xataa ku jirta, yadiiba xataa isgelinaysa waxa weeyaan hawl khatara. Markaasaa lagama dareensanaba, waa caadiba iska waxa leeyahay waxa weeye waa hooyo ilmaheedii la hadlaysa. Marka runtii hawsha noocaas waa hawl aad u khatar weeyaan. Qadfu kalimatin limuxsan aw qatrati khamrin, ama dhibic khamriya oo yudkhiluha jawfahu, qofku uu gelinayo afkiisa ayaa la yidhi waxa weye waa jeedal 40 shaambuug ama 80. Waqatala bilxijaarati ashnaca qitlatin fi iilaaji alxashafati fi farjin xaraam. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala uu sharciyey in dhagax lagu dilo, dhagax. Ashnaca qitlatin waa dilka ugu foosha xun, fii iilaaji alxashafa, in dakarka intiisa hore qofku uu geliyo fii farjin xaraam, farji xaaraanka ah, ama ha noqdo zino ama ha noqdo alliwaad. Wakhafafa hadihi alcuquuba, cuquubadaas sharcigu wuxuu khafiifiyey ama wuxuu ka khafiifiyey canman lam yutima calayhi nicmat alixsaani bimi'ati jalda, nicmada dhowrsoonida oo inuu Ilaahay qofka wax weeyaan yani Ilaahay subxana wa tacaala guur Ilaahay uu siiyo qofka, nimcada noocaasa cidda aan la siin nicmat lixsaan, yani nicmat zawaaj, ee aan guursan, sharcigu waa ka khafiifiyey oo wuxuu arrinta noocaasa hadduu qofkaasi uu zinaysto bimi'ati jaldatin, 100 jeedal, 100 shaambuug lama dilayo, lakiin haddii guur hore uu soo maro waa la dilaya, waliba dhagax baa lagu dilaya. Marka kan kale laakiin 100 jeedal wa nafyi sanatin, iyo sanad la musaafiriyo, can watanihi, wadankiisa laga musaafiriyo, wa beladihi, iyo beledkiisa, ilaa bilaadi lgurba, wadan waxa weye qurbo ku ah oo waxa weeyaan qalaalood ayaa loo diraya. Marka taasina waxay ka mid tahay cuquubaadka sharciga iyo xuduudda sharciga waxa weeyaan uu sharciyey. Wa faraqa bayna ra'si alcabdi wa badanihi, sharcigu Wuxuu kala saaray jidhka iyo madaxa. Dil yani, khalaas. Wafaraqa bayna ra'si alcabdi wa badanihi, jidhka iyo waxa weeyaan madaxa la kala jaray, yani kurtaa qofka laga gooyey. Idaa waqaca, haddii qofku uu zinaysto oo uu ka sinaysto calaa daati raximin muxaramin minhu, qof raxim ah oo xaaraanka ah, sida maalan, walciyaadu billah caza wajal, walaashii hadduu qofku waxa weye ka zinaysto, ama maalan yani cid kale wax weeyaan, maalan hada raximun muxaram, xadkiisu waa maxay? Waa qatl, kama fi xadiid Albara bni Caazib radi allahu canhu ardaa, sida ku sugan xadiidka Albara bni Caazib. Waxuu tilmaamay, wuxuu yihi: abtigay baan la kulmay buu yidhi, isaga oo waxa weeyaan meel marayo oo sita calan iyo seef. Maxaa dhacay? Markaasuu nabiga ay diray calayhi salaatu wasalaam. Oo muxuu kuu diray? Wuxuu nabigu ii diray calayhi salaatu wasalaam nin aayadii guursaday, nin aayadii aabbe guursaday, inaan waxa weeyaan soo dilo oo jidhka iyo kurta waxa weeyaan aan kala saaro ayaa nabigu alayh salatu wasalaam iisoo siiyey amar. Xadiiskaa waxay ka qaateen ahlucilmigu raxmatullahi calayhim ana nikaaxa almaxaarim, dadka maxaarimta ah ee qofka raximkiisa ah, sida maalan walaashii, eedadii, habaryartii, hooyadii, haddii qofkii uu zino iyo wax noocaas qofki uu kula kaco isagoo bareersano camdiya, xaaladdaas noocaas inay keensanayso qatli iyo dil inay keensanayso. Hawshaas waa culusta. Ayib, waayo hawl aad aad u khatara, sheekh, walciyaadu billahi caza wajal. Aw taraka salaata almafruudata, ama qofkii ka taga salaada faralka, aw takalama bikalimati kufrin, ama kelimad kufriya qofkii ku hadla. Kullu hada xadiidkii waxa u daliilay Ibn Mascuud radi allahu anhu ardaa ku jiray, muttafaqun caleyh fi Bukhari wa Muslim, iyo xadiiska arbiciinka ku jiray, amarkiisu muxuu ahaa? 12 mise 13? Laa yaxilu qatlu muslimin ila biixdaa alaati khisaal, saddex qodob mooyaane: annafsu binnafs, والثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. Wataa hadda halkan ku qoran, sheekh. Wa amara biqatli man wati'a dakaran milahu, waxaa nabigu faray calayhi salaatu wasalaam qofkii u taga ama wax u raadsada shahwo iyo wixii la mid ah, dakaran milahu, nin isagoo kale ah, yani ninkii nin wax ka doono, waa liwaadka, waa camalu qowmi Luut. Qatli buu nabigu alayhi salatu wasalam, xadiidka Ibn Cabaas ee ku jira fi asunan, faqtulu alfaacila waalmafcuula bihi, ka samaynaya xumaantaas iyo ka lagu samaynaya raallida ka ah labadaba nabigu dila buu yihi sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Wa qatli lmafcuuli bihi, iyo ka lagu samaynayaba. Wa amara biqatli man ataa bahiimatan, waxaa kaloo nabigu alayhi salaatu wasalaam uu faray in la dilo ninka ama qofka bahiimo ama xayawaan wax ka doonta, oo inta dadkii la dhaafay markii xayawaankii yaa xayawaan wax ka doontay, bahiimada in la dilo, may in isagii horta marka hore la dilo, isaga horta marka hore nolosha aan kaas ma mutaysto inuu kaasi uu sii noolaado. Wa qatli lbahiimati macahu, bahiimadii yadiina la raaciyo, labadoodiiba, alfaacil walmafcuulata biha, faacilkii iyo neefkii waxaa lagu sameeyeyba. Hawshu sida u culustahay bay kutusinaysa iyo khatarta ay leedahay sharcigu halka uu gaarsiiyey, walciyaadu billahi caza. Wacazama cala taxriiqi buyuuti almutakhalifiina can isalaati biljamaca. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu go'aansaday, muu samayn, laakiin wuu go'aansaday nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu guryaha ku gubo ragga waxaweye ka hadhaya salaada jamaca ee guryaha ku tukanaya. Xadiidkii Abu Hurayra radi allahu anhu arda fi saxiixayn: laqad hamamtu an aamura birijaalin an yuxtataba xatabun uma ukhalifa ila rijaalin fauxariqa calayhim buyuutahum. Waxaan ku fekeray buu nabigu uri alayhi salaatu wasalaam inaan guryaha u dabamaro waxa weeyaan, ama guryahaan ugu tago rag oo inta aan faro la qiimo waxa weye salaadu iska tukataan idinku, inaan waxa weeyaan u tago rag waxa weye guryahooda aan ku soo gubo ayaan ku fekeray buu nabigu uri alayhi salaatu wasalaam. Culamaau sunna waxay tilmaameen fi markii shaygan fi tacriifi sunna, hamiga iyo waxa nabigu ku fekero calayhi salaatu wasalaam iyo maa cazima calayhi sala allahu alay wasalam, iyo nabigu wuxuu go'aansaday annahu daakhilun fi sunna, tacriifka sunnada inuu soo gudagelayo. Walaajil hada waxay ku tacriifiyaan yani ma udiifa ila nabiy alayhi salatu wasalaam min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw sifatin khalqiyatin aw khuluqiyatin, waxataa maa hama bihi sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, xataa nabigu wuxuu ku hamiyo huwa daakhilun fi sunnatihi sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Wagayri dalika min alcuquubaat, iyo taa wixii ka soo haray ee cuquubaadka allatii ratabaha, taasoo Ilahay subxana wa tacaala uu ka dhaliyey cala aljaraa'imi, dunuubta. Wa jacalaha, Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka dhigay bixikmatihi, xikmadiisa Iyada oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharciyeeyey calaa xasabi addawaaci ila tilka aljaraa'im, cuquubada Ilaahay uu sharciyeeyey mid dembiga oo munaasib u ah, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu eegaya dembiga iyo daaciga keenay, wa xasbi alwaasici minha bixikmatihi calaa xasabi addawaaci ila tilka aljaraa'im. Wa xasabi, siinku markaa wuxuu noqonaya maftuux labadaba, siinku wuxuu noqonaya maftuux oo fatxisan yahay. Ama alxasbu bisukuun fahuwa alkifaaya. Alkifaaya, xasbuka Allah yani kaafika Allah, Ilahay baa kugu filan. Xasbuka yani kaafika, yakfiik, jooji weeyaan. Lakin xasab yani calaa qadar. Wajacalaha bixikmati Ilahay subxana wa tacala xikmadiisa waxa uu ka dhigay calaa xasabi addawaaci ila tilka aljaraa'im, in cuquubadaas marba qadarkeedu uu yahay qadarka waxa weeye daaciga ku baaqaya ama qofka ugu yeerayo jariimada ama dembiga in waxweye ay leekaato, waxasabi alwaasici minha, iyo waasica marba waxa weeye diidaya. Waasicu waa maxay? Almaanic. Alwaasic huwa almaanicu min almacsiya. Marka dunuubta qaarkood saynu tilmaami doono, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku kaaftoomay waasica, yani waasic baa jira qofka u diidaya marka horeba. Fama kana alwaasicu canhu abiiciyan ayib, masale muhima. Fama kana alwaasicu canhu abiiciyan, wixii waasicu uu noqdo waasica maanica qofka u diidaya, wixii uu noqdo abiiciyan, wax iska abiiciya oo dabcigu qofka u diidayo, walaysa fi ibaaci, dabcigana aanu ku sugnayn daacin ilayhi, wax qofka ugu yeedha, iktafaa fiihi bitaxriimi maca tacziir. Waxa Ilaahay subxana wa tacala uu ku kaaftoomaa shayga inuu xaaraantinimeeyo, tacziirna loo wax weeyaan sharciyeeyo, walam yuratib calayhi xadda, wax xad ah Ilaahay subxana wa tacala shaygaa ma ka waajibiyo. Tusaale, ka akli rajiic, sida qofku inuu cuno alrajiic, saxarada. Saxarada cunta wax weeyaan cunitaanka la cunaya waa xaaraan weeyaan, haddana ma hayno, waxaa iska ilaaliya lannu waasic waxaa jira waasic dabciya, dabciga qofka ayaaba u diidayaba, kaasaaba qofka ku filanba. Laakiin haddaynu helno oo ay dhacdo qof waxaa sameeyey, tacsiir baa hadhow ka waajibaya. Wa shurbu dam, dhiigga in la cabo, wa akil meyta, baktiga in la cuno xaaladdii waxaweye sharcigu aanu banaynin. Wamaa kaana fi itibaaci daacin ilayh, amaa wixii dabcigu qofka uu ugu baaqayo, qofka uu ugu yeeray oo shahwa ay jirto, oo waxa weeyaan yani shahwadaasi ay keensanayso qofku inuu macsida uu ku dhaco, rataba calayhi min alcuquubati, Ilaahay wuxuu sharciyey xagga cuquubada biqadri mafsadatihi, inta mafsadadiisu ay leeg tahay, wa biqadri daaci dabci ilayhi, inta shahwadu ay jirto ama ay leeg tahay. Facuquubaatu shaarici, cuquubaadka Ilaahay subxana wa tacala uu sharciyeeyaa, jaa'at waxay timi calaa atami alwujuuh, wejiyada sidii ugu dhammaystirka badnayd, wa awfaqiha lilcaqli, caqligana ugu wax weeyaan yani waafaqsanayd, wa aqwamiha bilmaslaxa, xagga maslaxadana u wax weeyaan yani u yani toosin wax weeyaan badnayd, oo xagga maslaxadda inay badiso oo ay toosiso. Walmaqsuud, ujeedkan u jeedaa sheikhu wuxuu yihi, ana adunuuba ima an tatarataba calayha alcuquubaat asharciyatu aw alqadariyatu. Dunuubta ama waa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeelo cuquubo sharciya, ama waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeelay cuquubo qadariya, aw ama yajmacuhuma Allahu, labadaba inuu Ilaahay u kulmiyo lilcabdi addoonka. Waqad yarfacuhumaa, labadaba Ilaahay subxana wa tacala waa ka kor qaadi karaa caman taaba, qofkii Ilaahay u soo noqday, wa axsana, wanaag falay. Khulaasat lkalaam, hadalku waxa u dhacayaa sheekhu raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, maadaama cuquubaad fara badan oo qadariya oo la yaablo aad u tiro badan oo qofka caasiga ah ee dembiga macaasida ku dhacay ee ka caado dhigta ee ka toobadkeenin cuquubaadka ku habsanaya iyo masaa'ibta xagga Ilaahay qofka uga imanaysa iyo waxaweye waxyaalaha qofku uu seegayo, sida naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dembidhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igtu ina Ilahay subxana wa tacala qofkaa dembidhaaf ay u weydiiso, iyo in dadka muminiintu qofkaa dembidhaaf Ilaahay ay weydiiyaan, waxaasoo dhan qofku uu seegayo, muminiintu qofka ay nacayaan, isagii qofku uu isnacayo, naftiisii qofku uu dhibsanayo, maslaxadiisii qofku iyo dantiisii qofku uu garan waayayo, naftiisii qofku uu dayacayo au hallaynayo, kullu hada sheekhu markuu ka soo baxay gabagabadii, sheekhu waxa wuri raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, cuquubaadka qadariga qofka ay ku filnaan weydo, war hooy, waxaad kaga ogaataa dunuubta Ilaahay wuxuu yeelay cuquubaad sharciya. Cuquubaad sharciya oo tiro badan ayaa Ilaahay subxana wa tacaala dunuubta uu sameeyey. Cuquubaadkaas waxa ay isugu jiraan waa saddex qaybood. Taaratan bilqatli, mar Ilaahay subxana wa tacala cuquubada wuxuu ku sharciyeeya dil, qofka kow wax weeya lagaga siinayo. Mar labaad qatli ma gaadhsiisna, Laakiin waa wax ka waabsan oo waa in qofka wax weeyaan lagu sameeyo tusaale ahaan jaldi. Jaldi waa maxay? Waa in shaamuug qofka wax lagu caseeyo. Waxaa kaloo jirta mid kaloo saddexaadoo ah alqatc, goyn. Saddexdaasaa Ilaahay subxana wa tacala uu sharciyey: ima alqatlu wa ima alqatcu wa ima aljaldu. Imaa in dil Ilaahay subxana wa tacala qofkaas uu yidhahdo alla dilo. Taas waxay dhacdaa wixii kufriyaad ah ama gaalnimo ah, sida qofku inuu ridoobo, milladda islaamka uu ka baxo, xadkeeda Ilahay wuxuu ka dhigay qatl. Xadiidka Ibn Cabaas oo ku jira fi saxiixi Albukhaari, nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: "Man badala diinahu faqtuluuh." Qofka diintiisa bedela dila baa nabigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Waxaa soo raacaya munkaraadka iyo fawaaxishta foosha xun ee khatarta ah, azina walliwaad. Labada camal iyagana xadiista waxa ku sugan dil. Oo zinadii waxaa la yidhi qofka haddii guur hore uu soo maro oo xalaal ah uu soo maro, xaaladda noocaasa haddii haddana uu zinaysto, kaasi waa waxa weye waa rajm, waa dil weeyaan. Liwaadkii isagana xadiidka aynu hadda akhriyayna min xadiid Ibn Cabaas radi allahu canhu ardaa fi sunan waa kaa tilmaamayay: "Man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luutin faqtuluu alfaacila walmafcuula bih, waman wajadtumuuhu waqaca cala bahiimatin faqtuluuhu waqtuluu lbahiima." Taasna waxay waa camalkii liwaadka. Labadaa camal oo zinada iyo liwaadka waxaa la raaciyey kufriga iyo gaalnimada ayay isku xukum noqdeenoo dhammaan xukunkoodu wuxuu noqday maxay? Qatl iyo dil buu noqday. Lianna hada yufsidu aladyaan wadaka yufsidu alabdaana waalansaab. Kufrigu waxa uu fasaadinayaa diinta, zinada iyo liwaadkuna waxay fasaadinayaan jidhkii iyo nasabkii iyo abtirsinkii. Wixii o dhan ba wax weya khaldamayo oo adduunka o dhan baa baaba'ayo oo ummadihii o dhan baa waxa weeyaan fasaad baa halkan ka dhacay aad iyo aad u weyn. Sidaa awood sharcigu meel culus buu gaarsiiyey. Min ajli hada buu yidhahdaa alimaam Axmed Ibnu Xambal raxmatullahi caleyh raxmatan waasica: dembi Ilaahay lagu caasiyo oo gaalnimo waxa weeyaan ku xiga oo ka weyn zina ma jiro. Yacni dunuubta dembiga ugu weyn waa maxay? Ashirk billahi subxana wa tacala. Shirki maxaa ku xiga? Azina. Zinadu cumuuman waa dembiga ugu weyn Ilahay subxana wa tacala lagu caasiyo marka laga imaado shirki iyo gaalnimo. Iyada laftigeedaa sii kala maraatib ah, oo maalan zinada qofkuu ka zinaysto calaa raximin maxram, qof waxaway qaraabo ah oo raxim ah, sida walaashii walciyaadu billah, hooyadii walciyaadu billah, eedadii, waxyaalaha noocaas, taas waaba khatarba iyadoo mutlaqan ama guur hore soo maro ama yaanu soo marin, iyadoo mutlaqan xadiiska wuxuu tilmaamaya qatli iyo dil buu tilmaamaya. Zinada qofkuu ka zinaysto deriska, an tuzaaniya xaliilata jaarika, gabadha deriskaaga zinada qofku waxa weeyaan haddii qofku uu ka zinaysto gabadha deriska la'ah ee jaarka la'ah, oo halkay ahayd xuquuqdii raximkii in la ilaaliyo, waxaan u jeedaa xuquuqdii jiwaarka iyo derisnimada in la ilaaliyo, qofkii uu ka zinaysto xuquuqdii qofku uu jaro, taasina iyaduna waxay keenaysaa waa dembi aad iyo aad u khatar ah. Oo nabiga alayh salatu wasalam markii la weydiiyey shirkiga, markuu nabigu tilmaamay alayh salatu wasalaam, maxaa ku xiga? Waxa uu yihi: "An tuzaaniya xaliilata jaarik", waa inaad ka sinaysato gabadha deriskaagu uu qabo, ninka deriskaatiin ama jaarkaatiin gabadha uu qabo inaad ka sinaysato. Zina aljiwaar, zina almaxaarim, waxyaalahaas waa khatar weeye, sheekh. Marka shareecadu dunuubta waxay u qaybisay saddex qaybood: dembi shurica lahu xaddun walam yushrac lahu kafaara, waa dembi Ilaahay subxana wa tacala wuxuu sharciyey xad, laakiin wax kafaaro ah iyo tusaalahaan kafaaro gud ah oo qofku ka bixin karaa ma jiro. Dunuubta xad kale sida maalan xaddu azina kafaaro ma laha, xaddu alliwaad, camalka camal qowmi Luut inuu sheegayn, isna ma laha maxay? Kafaara. Isna waa dil wey, waa dil, waa qatli. Ayib, ama waa xad iska dheh. Kaas waxaa la yidhahda waa dembun sharaca Allahu fiihi alxadda walam yashrac lahu kafaarata. Alqismu athaani, qaybta labaad, waa cagsiga: dembun sharaca Allahu fiihi kafaaratan walam yashrac fiihi xaddan. Waa dembi Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u sharciyey ama Rabbi subxana wa tacala wuxuu u yeelay kafaara gud buu u yeelay, laakiin wax xad ah umuu samayn. Oo sida maxay? Nacam, saraqad aldihaar soo maaha? Iyo soonka yaa kale? Nacam, Axsant, kii markaa marinaysa maaha almujaamac fi nahaar Ramadaan, maalin Ramadaan oo la soomaya haddii qofku xaaskiisa qofka u tago, waa dembi aad iyo aad u weyn, waa min kabaa'ir dunuub. Laakiin dembiga noocaas Ilaahay kafaaru u sameeyey, xad looma sameeyo, xad looma sameeyo. Dihaarka isagana Ilahay wuxuu u sameeyey kafaaro. Dihaarku isna waa shay muxaram ah, waa in qofku gabadhiisa uu iska xaaraantinimeeyo oo uu yidhaahdo waxaad la mid tahay walaashay oo kale, sida walaashay iiga xaaraan tahay baad iiga xaaraan tahay, ama sida hooyada iiga xaaraan tahay baad iiga xaaraan tahay. Dihaar baa la yidhahdaa. Dihaar waxaa laga soo qaatay min adahri, waa dhabarkii. Yacni sida dhabarka walaashay uu iiga xaaraan yahay baa dhabarkaagana, yani rukuubkii, jimaacii iyo galmadii baa waxa weye loo jeedaa, ayaa adiguna aad iga xaaraantay. Waa munkarun min alqowl wazuura buu Ilahay yidhi subxana wa tacala. Kafaara markaa Ilahay subxana wa tacala uu sharciyey, laakiin wax xad ah lama sharciyan. Qaybta saddexaad waa qayb Ilaahay subxana wa tacaala xad iyo kafaaro midnaba Ilahay aan ugu yeerin. Qaybta noocaasi waa laba qaybood ama waa laba nooc. Kullu hada waxaa tilmaamaya Ibn Lqayim raxmatullah alayh asalka kitaabka Addaa wadawa. Hada alkalaam kulluhu wuxuu ku qoray asalka, laakiin qorta intum uktubuha lilfaa'ida, raggaan haysan asalka. Qaybtaas Ilaahay subxana wa tacala xadka iyo kafaara midnaba aan u sharciyeyn waxay u qaybsantaa laba qaybood. Qismun yakfii fiihi alwaasic, waasica maanica abiiciga ee qofka Ilaahay uu ku abuuray ayaa qofka u diidaya macaasida, sida maalan tusaale qofku inuu cuno maxay ahayday nijaasaadka iyo qurunka iyo maalan tusaalaan xasharaadka, maalan waxyaalaha muxaramaadka ah, waxyaalaha noocaas oo kale ah qofku inuu cuno, yani maala alcaqaarib, dibaqaloocyada qofku inuu soo qaado qofku cuno, waxyaalaha noocaas oo kale kule alwaasic atabci. Walwaasicu atabci muxuu yihi alcalaamatu Sicdi raxmat ullah aleyh fi manduumatihi: walwaasicu الطبعي في العصيان كالوازع الشرعي بلا نكران. طيب، كالوازع الشرعي بلا نكران والوازع الطبعي. طيب، waasica marka waasic marka waxa jira tabci oo qofku waxa weeye tabcigiisa qofku wuu diidayo, taas inuu Ilahay subxana wa tacala ku kaaftamo. Qaybta labaad, النوع الثاني maa mafsadatuhu duuna hada, wax mafsadadiisu aanu wax way badnayn, laakiin qofku hadduu ku dhaco ay dembi tahay oo inuu Ilahay qofku uga soo noqdo ay tahay. Ayib, marka hadi aqsaam dunuub, aqsaamta dunuubtu qaybta koowaad waa qayb Ilaahay subxana wa tacala uu sameeyey xad oo kafaaro aan loo samayn, qayb kafaaro loo sameeyey oo xad aan loo samaynin, qayb labadaba aan loo samaynin oo laba nooc sii ah, qayb waasica maanica dabciga qofka dabiicadiisu qofka ay u diidaysaba, iyo qayb waxa weeye noocaan ahayn shahwa qofka ay ku kalifayso, laakiin mafsadadiisu ay ka yar tahay mafaasidda waxyaalaha xuduudda wax weeye loo sameeyey. Calaa kulli xaal, waxaa keliya aynu dul istaagaynaa oo aynu kusoo gabagabaynaynaa cuqubaadka Ilahay subxana wa tacala uu sharciyey. Mid walba maslaxad buu Ilahay subxana wa tacala uu sharciyey. U fiirsada, tuuggii waxay markuu gacantii wax ku xaday jara baa leeyahy, gacantii tuug wax ku xaday jara. Ninkii waxa weeyaan shuftada noqday ee dadka waxa weeyaan jidgooyada u galay ee xoolahooda dhacay ee lugtii iyo gacantii khiyaanada uu ku samaynayay iyagana gooya baa leeyahy. Aljazaau bilmithli. Laakiin zaanigii zinaysta maxaa la yidhi? Ama in jeedal iyo shaambuug lagu caseeyaa 100 jeedal, haddii guur hore soo marayna la dilaa. Lama odhan maxay qatcu dakar sida la yidhi waxa weeyaan tusaalaan tuuga hadduu noqdo gacanta la gooyo, lama odhan maxay an yuqtaca dakaruhu. Limaada? Hada fiihi raxmat ullah subxana wa tacala, naxariis Ilahay baa ku sugan. Awalan, haddii dakarka haddii laga jari lahaa, dakarku waxa uu keeni lahaa qatcu nasli, tarantii qofkaasi inay baaba'do, meesha ay ka baxdo. Mafsado weyn baa markaa qofkaas soo gaadhay, qofkaas wax taranaba qofkaas inaanu yeelan. Marka dembigii uu sameeyey cuquubada qofka lagu abaalmariyey baa ka weynaatay dembigii qofku ku dhacay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, xataa haddii la jaro xubinta noocaasa, wax ishu ay qabanayso oo la arkaya ma aha. Iminka tuuggii gacanta marka la gooyo waa lagu cibro qaadanaya, waxaa la arkaya waxaa fulaan sar shuf fulaan wallahi waxbuu xaday, gacanta la jara, soo maaha? Fulaan almuxaarib, qofkii wax wey xaddulxiraabada ama shuftanimadii iyo wixii lamida, gacantii wax la jaray, lugtii. Ama zaani, xataa haddii laga jaro, wax ishu ay qabanayso lagu waano qaadanaya ama lagu cibro qaadanaya maaha. Sharcigu marka wuxuu ka dhigay maxay? In xukunkiisa isagu uu ka duwanaado. Aalian, mid saddexaad, maadaama zaanigu zinadu ay ka dhacdo jidhkao dhan oo qofku jidhkao dhan qofku uu ku macaansanayo macaasidii iyo xumaantii iyo dembigii, waxaa munaasib noqotay marka la caseynaya in jidhkao dhan la wada caseeyo.
Marka guur hore uu soo marno in jidhkoo dhan nafta waxa weya laga wada jaro oo qatli waxa weeyaan lagu sameeyo. Marka cala kulli xaal waxyaala noocaas ayuu u tilmaamay Ibnuqayim raxmatullah aleyh oo latiif jiddan ah. Matalan iminka hadda gacantoo kale waxa weeye qofka Ilahay wuxuu sameeyey laba gacmood. Mar buu xaday, gacantii midig baa laga jaray, tii bidix baa u nool ya, laakiin dakarku dee saasoo kale isagu maaha. Marka cala kulli xaal waxyaalahaas oo dhan waa inuu qofku macaasida Ilahay subxana wa tacala qofku uga fogaadaa, Ilahay dartii uga dheeraadaa, Ilaahayna qofku uu Ilaahay baryaa. Wallaahi ikhwaani, waxaa cilmiga aynu qaadanayno haddii Ilaahay qofka aanu waafajin oo Rabbi qofka aanu ku kaalmaynin oo Rabbi aanu ku saacidin in dunuubta Ilaahay qofka qalbigiisa uu ka masaxo oo laabtiisa qofka Ilaahay u sharaxo ama uu ku qurxiyo iimaanka iyo Alla ka baqa Ilahay subxana wa tacaala, waxba tari mayso. Waxaa kutub la akhriyayo oo dhan wuxuu noqonaya habaan manhuura. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم أصلح شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا كبيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم ثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى النبي سيقار عوى الله بدي يبري إن شاء الله جمعه. اللهم صل على محمد وعلى آله.